Raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo dhallinyaradii iyo guddigii soo qabanqaabiyey kulankan aan maanta u fadhino, ee ka kala socday gaar ahaan labada jaamacadood, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda SIMAD, Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo in muddo ah ku howlanaa diyaarinta iyo qabanqaabida shirkan oo sanadkii labaad lagu qabanayo Soomaaliya. Marka waxaan jeclaan lahaa hal mar in loo sacbiyo. Sidoo kale waxaan rabaa in hay-adihii kala duwanaa ee suurtageliyey qabashada shirkan, amba ha ahaadeen kuwa ku taakuleeya dhaqaale ama ha ahaadeen kuwa ku taakuleeya xigmad iyo mataqaanaa waqti, oo si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo hay-adda GIZ oo aan la-aanteed shirkan la qaban lahayn. Ayadan waxaan rabaa in loo sacbiyo. Shirkan wuxuu isku keenay saddex tiirar oo aada u muhiim ah: tiirarkii aqoonta, tiirarkii ganacsiga iyo tiirkii dowladda, oo haddii saddexdaasi ay midoobaan ay suurtogelin karaan in la dhiso dhaqaale iyo horumar ku salaysan aqoon, ku salaysan siyaasad dowladeed, ku salaysan mataqaanaa faa'iido abuurid ay ganacsatadu abuuraan. Marka saddexdooda gooni gooni uma shaqayn karaan, inay wada shaqeeyaan oo ay noqoto meel aqoontu ay hogaamiso mataqaanaa dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaan is leeyahay waa meel aad iyo aad mataqaanaa aas-aas u ah. Shirkana aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay in saddexdaas hay-adood oo kala duwan ay isku yimaadaan. Ku biiritaanka ay Soomaaliya ku biirtay Geeska Africa, marka laga yimaado inuu yahay si sharci ah u yahay, laakiin Soomaalidu dad ahaan waxay marka horeba xubno ka ahaayeen East Africa. Soomaalidu dad ahaan waa dadka keliya ee toddobada dal ee geeska ee Bariga Africa ka jira si dhab ah uga shaqaysta, uga ganacsada, alaabta u kala qaada mataqaanaa from Mombasa to Kinshasa, amba maalgelinta guryaha ku samaysta toddobada dalba hanti badan ku leh. Marka Soomaalidu si natural ah ayay u ahayd inay uga mid ahaadaan East Africa. Marka xilligan unbay suurtagashay mataqaanaa oo 2 sano ee ugu dambeeyey, laakiin dad ahaan way ka mid ahaayeen ayagoo siyaabo kala duwan mataqaanaa uga howlgeli jiri, laakiin hadda ay u suurtogelayso inay si sharci ah uga dhex shaqaystaan, ugu dhex noolaadaan, ugu dhex safraan, uga dhex ganacsadaan. Maxay tahay faa'iidada ugu weyn ay Soomaaliya u leedahay marka laga yimaado ganacsatada? Markaad suuq 10 milyan ama 20 milyan aad u adeegeysid iyo markaad suuq 320 milyan u adeegeysid way kala duwan tahay. Qofka raba inuu Soomaaliya maalgashtaa ma wuxuu fiirinayaa suuqa Soomaaliya oo keliya, mise wuxuu fiirinayaa suuqan aada u ballaaran oo mataqaanaa 320-ka milyan ah? Marka faa'iidada maanta haddii kalluunka Soomaaliya inta lasoo qabto la warshadeeyo, waxaa jira suuq si sahla loogu dhoofin karo canshuur la'aan oo connectivitygiisa iyo mataqaanaa kolle mustaqbalka ay hagaagi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hore suuqaasuu faa'iido ugu leeyahay. Soomaalida maxaa kaloo iyada u gaar ah? Soomaalida waxaa u gaar ah inay dad jugraafi ahaana ay xubin ka tahay Geeska Africa iyo Bariga Africa, taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan ay xubin ka tahay mataqaanaa waddamada gacadka. Marka waxay noqonaysaa bridge amba buundo isku xirta dalalka Asia iyo Bariga Dhexe iyo Africa, mataqaanaa Bariga Africa. Marka wax annaga noo gaara waa dalka keliya ee Indian Ocean iyo mataqaanaa Red Sea xuduudda la leh oo suurtagelin kara in ay transportationka iyo logisticska meelahaas ka yimaada ay si sahal uga sii gudbaan mataqaanaa Geeska Africa. Ganacsatada Soomaalida muddadii dalku xoogaa dhibaatada ka jirtay waxay muujiyeen waxa loo yaqaano resiliency ama adkaysi, taas oo sababtay maanta adduunka waxaa aada loo hadalhaya waxa loo yaqaana fintech, oo aad mooddo inuu yahay erey cusub oo soo baxay 20-ka sano u dambeysay. Laakiin ganacsatada Soomaalida 30-ka sano u dambeysay ayay ka shaqaynayeen fintech oo ay lacago u kala xawilayeen mataqaanaa maxay ahayd qoysaska iyo bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Saas si lamida dhinaca isgaarsiinta mobileka ama telefoonada, waxaa moodaa in 10-ka sano u dambeysay ay aada ugu fideen mataqaanaa caalamka iyo qaaradda Afrika guud ahaanba. Laakiin Soomaalidu bacdamaa aanay landlinekii iyo telefoonadii ay ka gudubtay, ay ka boodday, waxaa loo yaqaan leapfrog, Ay mobileka uu noqday wax mataqaanaa oo common ah oo arkaysid qofka geela raacaya inuu telefoon ku hadlayo. Ama maanta waayadii hore geela waxaan ku calaamaysan jirnay calaamada iyo waxaan u samaysan jirnay. Maanta waxaan ku qornaa telefoon ayaa dusha kaga qoran geelkii, mataqaana hadduu dhumo waa lasoo helaya cid iska lahayd. Marka anigu guud ahaan halkan waxaan u imid keliya inaan hambalyadaas iyo soo dhoweyntaas, bacdamaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay ahayd wasaaraddii mashruucan marka laga yimaado jaamacadaha hogaaminaysay, inaan muujino muhiimadda ay leedahay. Sida uu ka dhawaajiyey ku-xigeenka agaasimaha Bariga Africa, Soomaaliya waxay ku socota waxa loo yaqaano road map oo ah mataqaanaa sidii ay u dhaqangelin lahayd heshiisyadii iyo sharciyadii iyo mataqaanaa policieski laga rabay. Isbuuca soo socdan waxaa furmi doona shir kaleente oo ay dowladda Soomaaliya iyo East Africa ay ku wada kulmi doonaan magaalada Muqdisho, oo laga wada hadlayo sidii loo dhaqangelin lahaa brotokoolada iyo siyaasadaha kala duwan ee suuqaas yaalla. East Africa way ka duwan tahay heshiisyada kale aan la galno Jaamacadda Carabta iyo Midowga Africa, way ka duwan tahay. East Africa waxa waaye waa urur la wada leeyahay oo shuruucdiisu ay dalalka ka wada fulayaan. Marka sharciga socdaalka ee East Africa wuxuu noqonayaa in la waafajiyo sharciga socdaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleenta shuruucda kala duwan ee East Africa ay leedahay iyo kuwa Soomaaliya waxay noqonaya in is waafajiyo. Marka waa howl aad u ballaaran, howl maalin keliya lagu dhammayn kara maaha, waa howl sannado qaadanayso, laakiin bilow fiican ayaan ku jirnaa. Hadda waxaan ka mid nahay waddamada aad u firfircoon ee ka mid ah ayaan ka mid nahay. Marka waxaan rajaynayaa in loo arko inuu yahay shaqo socota oo aan loo arkin wax hal mar inta xubin laga noqday haddana ay tahay mataqaanaa in wixii ay iska dhammaadeen, laakiin waa hawl joogta ah oo dhammaan wasaaradaheena kala duwan, ha ahaato wasaaradda beeraha, ha ahaato xoolaha, ha ahaato wasaaradda energy-ga, communicationka, mana wasaaradda aysan taabanaynin ma jirto. Baarlamaanka xubin ka noqon doono, hay'adaheena amniga, militariga iyo booliiska qeybo ka noqon doonaan. Marka East Africa waxa aad u ballaaran, laakiin shirkan waxaan xooga saari doonaa aqoonta, mataqaana wax soo saarka beeraha iyo waxaa loo yaqaano AI-ga oo xiliyadan dambe mataqaana adduunka aad ugu fiday. Marka inta waddan keliya uu gooni u samaysan lahaa AI gaara, in alliance la abuuro oo AI mataqaana regionka u dhan yahay aqoonta uu qeybsado oo mataqaana ay xogta wadaagaan aad ay muhiim u tahay. Marka waxaan soo dhoweynayaa guud ahaan shirkan furitaankiisa, waxaana rajaynayaa in mataqaanaa maxay labada maalmood soo socda dadka kala duwan ee meesha jooga ay si mataqaana ka faa'iidaystaan. Dhalinyarada dambena waxaan ka codsanaynaa xoogaa inay guuxa aad u yareeyaan. Marka waa mahadsantihiin.